Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada TV VJS xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Barnaamijka waxbarashada waa barnaamij lala jaanqaadayo hanaanka waxbarasho ee iskuulada iyo jaamacadaha dalkeena, gaar ahaan kuwa ku gidaaman gudaha magaalada Muqdisho. Anagoo toddobaadba booqana goobaha waxbarasho ee ardada Soomaaliyeed ay ku taxan yihiin. Toddobaadkan waxaan ku booqanay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdulxafiid ee degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan usii dhaadhacnay hoolka weyn ee dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sheekh Cabdulxafiid, halkaasi uu ka socdo tartan aqooneedka kadiisa ee iskuulka Sheekh Cabdulxafiid, kuwaasi ay ku tartamayeen fasalo ka tirsan iskuulka. Ayaa jawiga iskuulka wuxuu ahaa sida tan.
Markaan form two ayaan waxaan leenahay tijaabiya nasiibkiina. Su-aasha aad nasiibka u yeelataan ayaan laydin weydiin doonaa, haddii ay tahay mid idiin fudud iyo haddii ay tahay mid idinku adagba. Arday soo dirsada idiin qabto nasiibka su-aasha aad nambar ahaan u heshaan. Sidaan hore idinkugu sheegaba, waxaa maanta halkan inoogu xusan 225 nambar. Nambar kasta wuxuu xambaarsan yahay, nambar kasta waxa uu xambaarsan yahay su-aal. Waxaan ka doonaynaa fasal kasta oo ka mid ah labada fasal ee baratamaysa inuu jawaab saxan la yimaado. Haddii ay dhici weysana, kolley abaalmarintiisa ayuu qaadan doonaa. Form two soo dhawaadahay. Form two, form two ayaa nasiibkooda markaa la baxaya. Nambarka usoo baxo su-aasha ku xusan ayaa weydiin doonaa. Xasan ayaa ka socda, 178. Su-aasha 178aad ayaa fasalka form two la hordhigi doonaa iyo waxaa u soo baxa.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Hinda Mucalim Xuseen, waxaana u tartamayaa fasalka labaad sare, gaar ahaan gruubka labaad. Su-aasha jawaabteeda baa isku dayno: degmada Galgodob waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Mar labaad hadaa ku celiyo, degmada Galgodob waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maryam Ibraahim Calaay, anoo tartan ka tirsan tartamayaasha fasalka lixaad. Jawaabta haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allahu sidatan: waa shirkada General Motors waxay la gaartay. Waa shirkada General Motors waxay la gaartay.
Intaasi kadib waxaan usii dhaalan xafiiska iskuulka, kaa uu nagu warbixiyey maamulaha iskuulka qaabka u shaqeeya iskuulka iyo hanaanka waxbarasho.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh TV-ga Koonfur Galbeed oo maanta nagu soo booqday xafiiska iskuulka Sheekh Cabdixafiid, gaar ahaan xarunta Muqdisho. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, iskuulkan Sheekh Cabdixafiid horta wuxuu aasaasan yahay muddo 8 sano ah. Waxaa la aasaasay sanadii 2010-kii Julaayo 15-keed ayaan aasaasnay. Aasaasayaasha iskuulka ilaa iyo afar ay ahaayeen, laakiin ugu dambeyn waa iska ogtahay, inta badan markii wax la bilaabayo dadku hami ayay wada leeyihiin iyo diilooyin fiicanna way u muuqdaan, laakiin markii laysla bilaabo hawsha waa la kala haraa. Adiga waa soo kala harnay. Waxaa isugu soo haray oo iskuulka hadda maanta oo asaasayaashiisa ka jooga aniga oo ah maamulaha iskuulka, markaana ahaa afartii aasaastay iskuulka Sheekh Cabdixafiid. 2010-kii ayaan aasaasnay. Xilligaas ayuu iskuulka micnaha aasaasnay. Sanadkan waa sanadkii sideedaad oo jirsaday.
Waa gartay. Iskuulka imise dufcadood ayaa ka qalin?
Iskuulka Sheekh Cabdixafiid horta 8 sano ayuu jiraa sidaan idin sheegay. Taas micnaheeda maa in sideed dufco ay ka qalin jibisay, maxaa yeele wax walba waxay leeyihiin jaran jaro. Inta badan iskuul markii la furaayo ama meel la bilaabayo waxaa laga soo bilaabaa hoos. Dugsiga hoose dhexaan ka bilaabnay, sare ayaan marka dambe ku darnay. Ugu dambeyn adiga hadda maasha Allah laba dufcaa baxday. Dufcoodii ugu horreysay iskuulka 14 arday ayay ka koobneed, hal gabar iyo 13 wiil ay ahaayeen. Dufcadii labaad lix arday ayuu calaf u noqday inaan muxuu ahaa aan saarno oo jaamacadihii dalka ay ku biiraan. Hadda sanadkan 2017, 2018 dufcadii saddexaad oo 24 arday ah, 10 gabdhood iyo 14 wiil aa hadda noo joogto, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah jiilalka soo aadan oo muxuu ahaa xaafadan degan intooda badan inaan sidaan ugu adeegnay kuwii ayaga ka horreysay lamid inaan u adeegi doono dulaalaalka noqdo. Ujeeddadii shalay iskuulka loo aasaasayna kolley waxay ahayd inaan soo saarno arday Wax la qaybsan karto xagga waxbarashada jiilka kale ee Soomaalida ah ee ku nool caasimadda Muqdisho ama gobollada ama xitaa adduunka ku nool, wax la qaybsan karo oo aqoontooda wax kula qaybsan karo oo aqligooda iyo fikirkooda isugu geyn karo inay wax bartaan. Taasna kolley waa Ilaah ku mahadsan marka hore. Marka labaad, annaga dadaal badanaan samaynay, annagoo kaalmo ka helayno oo kaashanayno waalidiinta ardayda dhalay. Inta badan iskuulaad, sidaa ognahay, iskuulaadna waxay ku tiirsan yihiin waalidiinta oo muhiim u ah, qaarna waxay ku tiirsan yihiin oo inta badan ay hoos yimaadaan muxuu ahaa hay'ado. Marka annaga iskuulkan Sheekh Cabdixafiid waa iskuul xaafadan la yiraahdo. Xaafadda marka hore waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdixafiid, masaajidaa jiro Sheekh Cabdixafiid la yiraahdo, ceelaa jiro, garaashaa jiro. Saa darteed, si aan qofka iskuulka Sheekh Cabdixafiid rabo uusan uga dhumin magaca iskuulka Sheekh Cabdixafiid aan qaadanay, anagoona hadda meel kale u saleynaynin oo hadda magacna waa magac, maasha Allah, oo hadda Sheekh Cabdilxafiid magacaas hadda magac fiican waaye. Magacaasaan u bixinay. Ugu dambeyn arday 31 arday gaaraysaan ku furnay iskuulka marka hore. Hadda tiro 308 arday aad dhigato oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, 167 wiil iyo 141 gabdhood aad dhigto iskuulka. Hadda marka guud ahaan la isu geeyana waa 308 arday. Tirada gabdhaha iyo wiilasha ha kala badnaadaano, muxuu ahaa, intay doonaan ha ahaadaano, waxaa arkaysaa in wiilashu ay ka badan yihiin gabdhaha. Taasna waa inta badan Soomaalidu waa iska taqaanaa oo hadda gabar inay wax baraan inta badan ma jecla. Waxaa jirto oo hadda aan rabaa inaan arrintaasi aan wax yar ka dhaho. Qaybta private-ka haddaa fiiriso, waxaa ku badan gabdhaha, sababtoo ah gabdhaha waxaa la yidhahdaa Soomaaliya xisaabta farta hal ii baro, gurigay howl ka hayaan. Saasay taana hadda sanadadii ugu dambeeyey waxaa moodaa in dadku ay waay aragsadeen oo gabdhihii wax la barayo oo wiilashu wax la barayo oo aan la kala soocaynin oo si siman ay wax u baranayaan. Annagana hadda ardadeenna kaalmaha galo, haddii aad si fiican ugu muxuu ahaa dheeraatid oo si fiican aad ugu fiirsato, waxaa arkaysaa in gabdhuhu ay ka dadaal badan yihiin wiilasha, walow ay jirto sanadada hadda ugu dambeeyey internetka oo kale. Internetka caqabad weyn oo nagu haya. Caqabad nagu haya waxaa ka mid ah gabar xal dhan soo jeeday oo internet ku jirtay ama wiil xal dhan soo jeedo internet ku jiray oo mar sawir dhigayay, mar howl kale ku jiray, mar internetkii Facebook kulli adiga isaga jiro. Waxaa dareemaysaa subax hadduu xiso soo galo fahamkiisa intoo leekaa karo, waad dareemi kartaa caqabad weyn oo nagu haya. Hase ahaatee haddana waxaa jira arday waxaasoo dhan dheg jalaq u siininoo waxbarashadooda ka fikira, haddana waalidiintooda laftirkooda ay control ku hayaan oo ay ka warqabaan, iyo kuwa liska sii daayo haddii caawa 8 saac, 9 saac oo soo jeedo, maxaa soo jeeda la dhehaynin, oo iyo kuwa maasha Allah oo aad loo control. Annaga ardadeenna kaliya xataa waalidiinta kuma hadleen, annaga waxaan isku daynaa inaan booska waalidka aan buuxino. Maxaa yeelay ardaydu waxay xitaa ka kooban yihiin, sida aad inta badan ogtahay, Soomaalidu inta badan waa agoon. Agoonaa jirto, waalid aabba lahayn, qaar rajo ku darsadayaa jiro. Waxaasoo dhan waxaan isku daynaa inaan booska waalidka aan soo istaagno oo ardaydaasi aan isku dayno inaan garaadkooda aan wax un ku kordhino, intay doonaan la ekaadaano. Ardayga maanta noo yimaado inuu wax naga faa'iido. Waxaan horta ku faanayaa quality waxbarashada iskuul Sheekh Cabdixafiid aan ku faanaynaa 100%. Ma aan wax aan hadda aniga aan xaafaddu aaday u taqaanaa iskuul Sheekh Cabdixafiid. Waxaana lagu ammaano oo xaafaddu ay inta badan annaga nagu ammaanto wax kale ma aha, waa tayada waxbarashada iskuulka. Adduunka waxaa hadda inta badan la fiiriyaa tayo. Tiro waa loo baahan yahay, laakiin tiro waxay macnaha ay faa'iido leedahay markii tayadu ay macquul noqoto. Waxaa arkaysaa wax badan badanaan baraka leh inaa iska jirto. Waxaa arkaysaa ukun doora waxaa loo dhigaa 20 ukun, laba bay soo saareen. Mid waxaa loo dhigaa 20 ukun, 20kiiba way soo saareen. Marka annaga Sheekh Cabdixafiid ahaan waxaa aaminsanaha ardaydeena iskuulka Sheekh Cabdixafiid tirada aan saarayno, shanta arday oo aan saarayno, 500 oo arday inay ka fiican yihiin, saasaa aaminsannaha. Waxaa tijaabooyin ii soo ahaa oo aan usoo joogay arday toddobaad iskuulka Sheekh Cabdixafiid ka ah oo ka fiican form one iskuulaad kale. Hadda aniga iskuul hebel, iskuul hebel ma dhahay, laakiin iskuul walba waa leeyahay dabcan arday liito oo madadaalaha meel walbaa laga helaa. Laakiin annaga waxaan leenahay 80% in ka badan ardaydan aaday u fiican yihiin. 20ka kalena juhdiyaan ku haynaa oo xataa khamiista jimcadan cashiro siinaa, galabtiiaan private-ka waxaan ka siinaa muxuu ah maadooyin kala duwan, computeraan u dhignaa, Englishkii, xisaabaadkii, carabigii, wax walbo markaasi ardaydu ay ka jajaban yihiin, scientific subjectski. Waxaan inta badan kasoo muuqanaa oona laga arki karaa tartamada Ramadaanka iyo tartamada muxuu iskuulka dhexdiisa lagu qabanayo. Waxaa ka dareemi kartaa oo aa ka dhami kartaa ardayga heerka waxbarashadiisa ay gaarsiisan tahay markii aad tartan aad muxuu ah geliso ama aad inta xaafadda geyso imtixaan ka qaado, su'aalo weydiisaa ka dareemi kartaa. Markaasaa macalinkii wax soo baray inuu macalin dadaalo yahay, inuu macalin iska jiifta yahay, markaasaa kala ogaan kartaa. Marka hore macalimiinta u mahad celinaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, macalimiinta iskuulka Sheekh Cabdixafiid oo juhdigaas weyn iyo dadaalkaas weyn oo hadda aniga aan ka sheekaynayo bixiyey. Maxaa yeelay maamul kasto iyo hawl kasto adduunkan la qabanayo waxay u baahan tahay garbo ay ku duusho. Marka macalimiinta iskuulka Sheekh Cabdixafiid aad ugu mahadsan yihiin. Ardayda laftirkooda weel daba ka dulool haddaa wax ku shubato wax ma ku haynayo.
Ardayda laftirkooda waxaa jirto arday si kasta ugu dadaal, si kasta ugu dadaal. Macallin waxaa arkaya macallin oo 15 mara cunugan aan cashirka ugu celiyey, mana macnaha ku socdo, macnaha nin meel u muuqato meel ka mudo. Arday waxaa iska jirto mararka qaar ama dhafarsaneed ama problem family iska haysto, ama xitaa mararka qaar dhalinyarada hadda jirto buufis iska hayo, ama laga yaabaa xal oo dhan inuu sport iyo barnaamij isaga dhafray. Ardada noocaas oo kale xitaa waxaan isku daynaa inaan wacyi gooni u sameyno, seminaara u qabanaa, khamiistia meel isugu keennaa, waa wacyigelinaa, waa dhiirigelinaa. Tartamada abaalmarino lacageedaan ku bixinaa. Waalidiintuna macnaha qaarna waa ka warqabaan, waa ogyihiin, qaarna kama warqabaan. Abaalmarino cad oo lacageed xitaa waxaan sameynaa ardayda kaalmaha koowaad fasaladooda ka gasho, sanadka markuu dhammaado sanadka kale bilaashay ku dhigtaan iskoolka, lacag ma laga rabo. Ama taajir nin waxaysto jabkiisa buuxa noqdo, ama maskiin raadinayo inuu kaalintaas uga faa'iidaysto oo wixii shalay laga qaadaya dhibka ku keenaya inuu uga faa'iido ha noqdo, dhammaantood waxaan isku daynaa intaasoo dhan. Macnaa haddii aan soo kokoobo, waa dhiirigelin aan dhiirigelinin ardayda si aan mar walba aan ugu dadaalo hadba quality-ga iskuulka ardayda dhigato si kor ugu kicileen aan ku dadaalayna. Waxaan isku dayanaa marka mustaqbalka dhow inaan iskuulaadka magaalada ka tilmaaman, walow hadda laftirkeeda aan ka tilmaamana. Kaaraan haddaad tagto, iskuul Sheekh Cabdixafiid waa laga yaqaana. Haddii aad anaga degmada Dharkenley iskuulka uu ka dhisanya 8 sano dhisanya, 8 sano waxyaabaha noo qabsoomay haddii aad si fiican u macnaha u fiiriso, waxaad dareemaysaa in aanan 8daas sano lagu qaban karin dadaal dheeraad amahayne inaan lagu qaban karin. Maxaa yeele waxaa arkaysaa arday buwaag badan oo aan soo saarno aqoon guud ah oo intaasoo boqol oo su'aalood, kumanaan su'aal ku qoran yihiin, oo intaasoo beeja xifdisan oo diyaarsan oo wax xifdinayso. Iskuulaadka kama jiraan arday inta wax loo diro wax soo xifdiyey kaaga soo baxayo kama jiraan. Gabayo hadda waxaad markhaati ka tihiin oo aad fasalada qaar kusoo aragteen arday fasal dhan dhammaystiran gabaygu siday taa isula akrinaayo, heesihii loo dhigay oo suugaanta Soomaalida si fiican isula akrinaayo, axaadiistii loo dhigay si fiican isula qaadanayo, oo weliba aan kala dhacayno isla helayo. Taas waxaad dareemi kartaa marka in ay juhdi dheeraad oo meesha iska jiro. Marka aad iyo aad, maasha Allah, waa
Iskuulka, iskuulaadka inta fara badan waxay hoos tagaan dalido. Iskuulka daladnimo?
Dabcan iskuulka Sheekh Cabdixafiid dalad la yiraahdo Fembis oo xarunteedu tahay Taleex uu hoos tagaa, taas oo micnaha oo shahaadooyinka iskuulka iyo ka qaata. Sidoo kale annaga waxaan soo marnay dhibaatooyin fara badan iskuulkan Sheekh Cabdixafiid. Maraan waxaan soo marnay naleeyahay, muxuu ahaa, idinku meel aad ka tirsantihiin ma lahan iskuulkiina, waxyaaba saas oo kale. Maxaa yeele wax walba oo bilaaw ah waa la duraa, wax kasta oo bilaaw ah, sida annaga dhaqanka Soomaalida ku naqaano, dabeecadda taxsiga leeyahay dadku waxaa meel yar oo aad ka jilcadda hadday ku arkaan maanta dhan waxa waaye waa uun lagula daba jooga. Marka iskuulku waxa waaye intaas oo dhibaatooyin ah oo kasoo gudbay. Xataa aniga waalidiina ayuu imaan jiray xafiiska oo idhahay, muxuu ahaa, macalinow, saanaa la yidhi, intaa la yidhi. Soomaalida waa ogtahay, qofka haddii maanta oo isku day inuu hana qaado oo kor u kaco, waxay jecel yihiin dadka qaar ayagoon hadda wax dana ama interest dan goonihii ka lahayn ay waxayba iska jecel yihiin inay macnaha ay wixii dadaalkii la sameeyey inay hoos dhigaan. Laakiin mar walba waxaa laga maarmaan ah in aanan laga niya jibin in hawsha adiga aad shalay aa u baxday oo ah inaad ardayda wax u kordhiso oo aad jiil Soomaaliyeed oo aqoon lahaa soo saarto, inaadan ka niya jibin mar walba, taasaa laga maarmaan.
Waa gartay.
Tahay waxaan kaa rabaa fikir ahaan, maadaama maamulaha guud iskuulka aad tahay Sheekh Cabdixafiid, maxaad is leedahay wuu kaga duwan yahay iskuullada kale ee ka jira gobolka Banaadir? Midda kale, waxaan rabaa ardayda aad maamulka aad ku tahay iyo waalidiintooda xiriir ma ka dhexeeya oo ma ka wareysaan ardayga dadka iskuulka ka baxo iyo arrimaha kale iyo waxaas kale?
Aad iyo aad. Horta waktiga oo annaga hadda aan kaga hadli karno iskuulka iyo waxqabadkiisa kuma soo koobi karno hal fadhi, kuma soo koobi karno, laakiin su-aalaha hadda ay weydiisay waxaan uga jawaabi karaa. Iskuulka laba dufco saaray, sida hadda idiin sheegay. Labadaasi dufco qaar ka mid ah ardaydii oo dufcooyinkaasi kaalmaha koowaad iskuulka ka gashay, iskuulka hadda macallimiin ay ka yihiin, waxbay ka dhigaan, macallimiin waa. Inta kasoo hartay jaamacadaha oo dalkay dhigtaan waa ka warqabnaa, waa jaamacadii kaalmaha ay galaan baabuurkeenaan ka sheegnaa si aan u dhiirigelino kuwa kale iskuulkeena joogo oo ay macnaha iskuulka kuwa dhigana hadda joogo, si aan u dhiirigelino waxaan u sheegnaa heblo oo jaamacad hebel ku biirtay iskuulka ka baxday kaalintaasay gashay, idinka ma keli kartiin kaalintaas camal, macnaha si aan ardayda u dhiirigelino. Waxyaabaha kale oo aan iskuulaadka kale kaga duwanna, xiriirka horta mar walba waa lama huraankaas, lama taabtaan waa, sababtoo ah subaxdii iskuulka markuu ardayga kuu soo galo, marka hore xiriirka waxaa ka bilaabanaa ma kuu joogaan ardaydu, ma dhan yihiin oo ma soo xaadireen mise way kala maqan yihiin. Xiriirka ugu horey meeshuu ka bilaabana. Haddii ay xaadir yihiin, markaas waalidka waxaa macnaha oo shibtaadu wuxuu ku ogaanaya in ardaydu xaadir ku yihiin. In alla intii maqan 2 saac subaxnimo intaysan ku dhicin, annaga ardadeenna kii joogana waa ognahay, waalidkiisna waa ogyahay, kii maqanna waa ognahay, waalidkiisna waa ogyahay. Annaga waalidka, maasha Allah, si fiican isaga warqabnaa. Ardayda laftirkeeda annaga waxaan u sameynay guddiyo Oo ayaga laftirkooda isku dhex laabto. Xitaa micnaha ardaygii maanta liito waxbarasho ahaan, macalin uguma sinno, waalid uguma sinno, ayaga dhexdooda isu dirna. Waxaan dhahnaa: ninka walaalkaa saaxiibka ahaa miyahow la tali, waani, gabadhaan saan iska bedesho, wiilkaan saan iska bedel. Ayaga dhexdooda marar qaar xitaa aan si macnaa, maxaa yeelay waanadu waxaa arkaysaa qof macalinka u dhaga nugleen saaxiibka u dhaga nugul, qof waxaa arkay waalidkii macalinka u dhaga nugleen saaxiibka, mid waxaa arkaysaa waalidka u dhaga nugul, midba qofaa lagu tijaabina. Marka anaga, maasha Allah, ardada kama quusano, waa isku xirannahay, si fiican aan isku xirannahay, si fiican aan isaga warqabnaa. Waalidiinta sidoo kale si fiican aan isaga warqabnaa. Waxaan kaloo iskuulaadka kale kaga duwannahay, annagu ardadan oo iskuulkan dhigato keliya arday caadiya ma aha, oo arday hadda maanta arday iyo macalin keliya ma aha, wax badan aan iska warqabnaa. Hadda iskuulka wuxuu leeyahay nashaadaad, activity badan oo leeyahay, sporti uu leeyahay. Ardada xitaa waa qaybinaa, kii sporti ku fiican sportigaan geynaa, waa dhiirigelinaa. Waxaan dhahnaa ninkii xisooyinkiisa si fiican soo xaadiro sportiga banooniyaa dheersiinaynaa, hal isku imaado si xisaday u baaqanin. Meel arday wax kasta uu jecel yahay maanta aan dareensiin karno inaan xisaas ugu macnaha uga faa'iidaysano waa ku raadina. Waxaan isku daynaa marka in ardaydaasi aysan ahaanin oo keliya arday yimid oo iskuulka u dhigtaa le kaga baxay, waa ka warqabnaa. Xataa waxaa jiro oo hadda anaga oo fursadan ka faa'iidaysana sheegaya, ardayaa jirto duruuf lacageed mararka qaar dhaqaale iskuulka uga harto. Kuwa saasoo kale hadday yimaadiin, ardayda ayagaa isu dirnaa, ka maamul ahaan waa u tagnaa, xaafaddan kusoo booqanaa, xaaladda duruufta meeshay dhan tahaan ogaanaa. Kabacdina waxaan samaynaa intii karaankeenna ah oo ardaygaas aan qaabili karna aan qaabilna, annagoo iskaashanayn arday waalidiin kale. Waxaa jiro waalidiin ardayda wiilasha ay dhaleen iyo gabdhaha ay dhaleen kuwa aan ahayn lacag ka bixin, oo annagaa u sheegna oon dhahna waxaa jiro wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed rabto waxbarashada, rabo waxbarashada, haddana aan heli karin cid ka bixiso. Mudana waalid, saddex wiil ah ku joogto, Ilaahay u joogaan, waxbarashada waa ka bixisaa. Haddii aad heli karto qof hal gabar oo agoon ah ama hal gabar oo danyar ah ku dar, saas darteed waa ka bixiyaan. Dhiirigelintaasaan samaynaa. Marka annaga ardayda iyo waalidiinta aad iyo aadaan isaga warqabnaa, maasha Allah. 100% telefishinka Koonfur Galbeed waa umahad celinaynaa. Haddii aan nahay maamulka, macalimiinta, ardayda iskuulka Cabdixafiid, waa mahadsan yihiin maadaama ay iskuulka noogu soo booqdeen. Muxuu bulshadana ay bandhigi doonaan iskuulka iyo xaaladihiisa iyo wax ka jiro oo bandhigi doonaan. 100% waa mahadsan yihiin. Kolley waa midownay, waana sii socon doonaa xiriirkeenna. Waxaana leenahay annaga saantiina waa baranay, wayna soo gaartay, aysan tii ugu dambeysa noqono, mar walba nagu soo laalaabta. Aad ayna u mahadsan yihiin 100%.
Intaasi kadib waxaan usii dhaadhacnay dhowr fasal oo ka mid ah fasalada iskuulka, iyadoona macalimiinta ay gudanayeen howl maalmeedkooda waxbarasho. Xilligaas ay ardayda u hoolanayeen in ay la jaanqaadaan hanaanka waxbarasho ee iskuulka.
Diida, diida, diida madaxdii Afrikay, mabaadidii gumaystu magacood bee wuxuu yahay golka macashay qabo, adiguna gowracii mari, dhiiggana aan muusado, jidkii aad ku marateen, ku marateen. Maya hadda tiraahdaan, tiraahdaan, ma afkaa maroogsami, hadal iyo murtina waa Afrika ismaqalo, midab gumaysi diida, diida, diida.
Example 6 waxaa lagu yidhi: how much heat is gained? Kul intee la eg ayaa la helayaa wa? How much heat maxaa waaye? Kul intee la eg is gained ayay walaxi qaadanaysaa, ayaa la qaatay, when 5 kilogram of water, markii 5 kilogram ee biyo ah, at 20 degree centigrade, heerkulkooduna uu yahay 20 degree centigrade, is brought to, la gaarsiiyo, its boiling point, barta karkarka ee biyaha la gaarsiiyey.
Dowladdii markaas ee xukumaysay dalka South Africa, Mandela waxay ku eedeysay was accused of planning to overthrow the government, inuu qorshaynayo dowlad inuu afgembiyo, dowlad afgembigeeda inuu qorshaynayo ayaa lagu eedeeyey. Marka asi muxuu u doodaya?
Intaasi kadib codbaahiyaha TV Koonfur Galbeed ayaa la dhex qaadnay qaar ka tirsan ardada dhigata iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, kuwaasi oo ka warbixiyay hanaanka waxbarasho ee u shaqeeya iskuulka iyo hami ahaanba waxa ay rajeynayaan mustaqbalkooda.
Bismillaah, magacayga waa Hinda Mucalim Xuseen. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid, gaar ahaan fasalka labaad ee dugsiga sare. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Koonfur Galbeed.
Soomaaliya. Marka labaad, waxaan jeclahay mustaqbalka inaan barto facultyga public administration, insha Allah. Waxaan doonayaa inaan horumariyo bahda xafiisyada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Firdowse Cabdulaahi Cali. Maanta waxaan halkan ugu mahadcelinayaa TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe iyo sare, Sheekh Cabdixafiid Primary Secondary School. Gaar ahaan waxaan ka dhigtaa fasalka form 3. Waxaan jeclaan lahaa inaan barto mustaqbalka faculty ah public health. Waxaan jecel maxaa yeelay waxaan rabaa inaan waxaan rabaa, sababta aan ku doorto waxay tahay waxaan rabaa dad badan ayaan waxaan arkay oo uu dhimanayo cudurro badan. Waxaan rabaa dadkaasi inaan ka hortago, insha Allah.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cali, dhigta iskuulka Sheekh Cabdixafiid Primary and Secondary School, ahna fasalka lixaad.
Fasalka?
Lixaad.
Lixaad. Cabdilxafiido, iskuulka Sheekh Cabdilxafiid baa dhigataa. Maadooyinkay ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jeclahay maadada Ingiliishka.
Maadada Ingiliishka, waa gartay. Ugu dambeyntii, mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad noqoto adiga?
Mustaqbalka waxaa rajeynayaa inaan noqdo doctor.
Doctor, maasha Allah, aad waa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Abuukar Cabdiqaadir Abuukar, kana socdo fasalka sideedaad. Waxaan ahay ardayda micnaha haddana sii qalinjibinaysa sanadkan, insha Allah, oo sii gudbayso dugsigii sare, insha Allah. Ilaah hanu fududeeyo. Waxaan leeyahay, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta tartanka aad iyo aad u dhacay. Ardayda iyo dadaalkooda waan u jeeday, maasha Allah. Intii macnaha oo ama fiirsanaysa ama daawanaysa, waxaan leeyahay kulanti wacan oo xiiso leh, habeenkana nasan oo dhaqanka, insha Allah.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad
Mustaqbalka, insha Allah, Ilaah og, laakiin ani ahaantii waxaan rajeynayaa inaan noqdo professor computereed, insha Allahu tacaala. Sababta aan ku doorta ayaa waxay tahay macaamiisha ama dadka Soomaaliyeed, dadkan hayso, micnaha dadka dhalanaya, micnaha haddan sii dhalanaya, inaa aan micnaha mujtamac ahaan inaa waxaan usii qabano, micnaha wax aan sii barno, saasay tahay, insha Allah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, haddii aan ku bilaabo, waxaan salaamayaa dhammaan iskuulka ardayda ka tirsan, macalimiinta, maamulka iyo guud ahaan intii kasoo qayb gashay maanta barnaamijkan. Waxaan mahad gaar uga celinaynaa TV-ga Koonfur Galbeed TV. Magacayga haddii aan ku bilaabo, magacaygu waa Ciise Shaalgabow, ka tirsan ardayda dhigata iskuulka Sheekh Cabdilxafiid. Iskuulkan waxaan ka dhigtaa fasalka form 4, ahna fasalka dhammaynaya sanadkan dugsiyeedkan 2017, 2018. Hadduu Al yidhaahdona, waxaan jeclahay inaan barto facultyga engineering. Sidaa og tahayba, wadanka wuxuu ku jiraa burbur iyo dhibaatadii gaartay sanadkii 1990-tii ilaa hadda burbur ayuu ku jiraa. Marka waxaan jeclahay inaan dhismaha iyo waxyaabahaas dib u soo celiyo iyo bilicda magaalada.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira. Igmad Maxamed Keeni oogida salaasoon tagadoo la bixiyo xashkooloo.
Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka waxbarashada TV Koonfur Galbeed oo toddobaadkan iga imaanayay iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, oo toddobaadkan booqasho aan ku tagnay. Barnaamijka intuu socdo waxaa halkan ka akhrinayay anigoo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dalaal. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidayay Maxamed Nuur Iftiishe. Intaan barnaamij laceen aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.